Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo diiday inay Midowda Afrika kala hadasho kiiska badda, dowladda Kenya oo ku hanjibtay in ay heegan gelisay ciidamada ku sugan xadka Soomaaliya, wadamo Yurub ka tirsan oo ogolaaday qaabilaada muhaajiriinta badda ku go'doonsanaa. Seeraar ayaa sheegay in dowladda federaalka uu kala kaashan doono dagaalka Al-Shabaab. Khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Kenya oo ciidamo soo dhoobtay xadka Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka oo Jabuuti ku taageeray ololaheeda kursiga Qaramada Midoobay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Koronel Cabaas Ibraahim Guri, oo la hadlay dad shalay isugu soo baxay degmada Ceelwaaq, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo wax laga yeelayo dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Kornel Cabaas Ibraahim Guri oo ay aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa shacabka gobolka Gedo ugu baaqay in ay taageeraan Axmed Madoobe, islamarkaana oo Khamiistii lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Taliya Cabaas ayaa fagaaro ka sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye waxqabad muuqda u sameeyey dadka Jubbaland, sidaas awgeedna uu mudan yahay in la taageero. Dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxa uu ku safeeyey in ay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan Shabaab la mid ah, sida uu hadalku dhigay. Waa waajib in aan taageerno Axmed Madoobe. Tan kale, waxa aan idin sheegayaa, Axmed Madoobe ma ahan kuwa labtobka ku hubaysan, ma ahan kuwa baasaboorka ajnabiga ah wata, mana ahan kuwa qurba joogta ee aan waa nin dalka usoo halgamay. Ninkii maanta aan doonayn waa Al-Shabaab, dagaal ayaa nagala dhexeeyo, ayuu yiri Korneel Cabaas. Haweeney ayaa la sheegay in ay ku geeriyootay kadib markii rasaas lagu furay dadkan ka qaybgalayay isku soo baxa ka dhacay Ceelwaaq ee foodada isku bedelay. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Saalax Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb, ayaa beeniyey hadalkii ka soo baxay Ahlu Sunna ee ku aadanaa in xubno ka tirsan ama xubno ka mid ah Al-Shabaab ay ka qaybgelayaan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in shirka golaha wasiirada Galmudug Ahlu Sunna ay ka been abuurtay, islamarkaana qodob ah aan looga hadlay ay warbaahinta la wadaagtay xilli ay dooneysay in la burburiyo wadahadalada ka socda Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in aysan jirin dad Al-Shabaab ah oo soo gaaray Dhuusamareeb, islamarkaana ergooyinkii ka qaybgalayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay sheegeen in Al-Shabaab lagu tilmaamay. Khilaafka cusub ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qayb ka ahaa golaha wasiirada maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, ayaa shalay sheegay in ergooyinka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay tageen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la dhex imaan doonaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, islamarkaana laga cabsi qabo in xubno la shaqeeya Al-Shabaab ay ka mid noqdaan Galmudug. Hadalka wasiirka ayaa cabsi ku abuuray ergooyinka ku sugan Dhuusamareeb ee ka qaybgali doona shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Lulubsho ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu rasaas ku furay dad ka qaybgalayay munaasabad aroos ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey rasaasta in rasaasta uu furay ruuxa hubaysnaa uu ku dhintay hal ruux, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba ruux. Dadka dhaawacmay ayaa loo soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana la sheegay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Ninka hubaysan ee rasaasta ku furay arooska ayaa la sheegay in uu baxsaday, islamarkaana hadda ay ku raadjoogaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Deegaanka Lulubsho ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. War ka soo baxay ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay in ururka uu Jabuuti ka taageerayo ololaha ay ugu jirto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka.
OIC ayaa u ballan qaaday dowladda Jabuuti inuu garab istaagi doono dadaalka adag ee ugu jirto kursigaasi oo ay kula tartamayso dalka Kenya. Sidoo kale ururka ayaa ka codsaday dhammaan wadamada Islaamka in ay taageero buuxda u fidiyaan Jabuuti si ay ugu guuleysato kursigaasi. Dalalka Mareykanka, China, Jaban iyo kuwa kale ayaa sidoo kale taageeraya dowladda Jabuuti maadaama ay saldhig military ku leeyihiin. Haddii 57da dal ee ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka ay garab istaagaan Jabuuti ayaa waxa ay kaga adkaan kartaa loolanka ay kula jirto Kenya. Dhowaan ururka Midowga Afrika ayaa Kenya uga codeeyey in ay kursiga ku matasho Afrika, balse Jabuuti ayaa ka biyo diiday, waxaana ay sheegtay in ay u tartami doonto. Labada dal ayaa kursigan ku tartami doona bisha Sebtembar ee soo socota marka uu furmo shirweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdinaasir Seraar Maax oo shalay loo doortay madaxweynaha saddexaad ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka uu kala kaashan doono dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Seraar ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab uu guud ahaan ka saari doono gobollada Jubbooyinka ee maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu dardargelin doono howlaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo horumarka Jubbaland. Waa madaxweynihii saddexaad oo muddo 2 maalmood ah isu doortaan magaalada Kismaayo gudaheeda, waxaana aynu ognahay in maalinimadii Khamiista uu Axmed Madoobe loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka dhinaca kale Cabdirashiid Xidig isagana dhinaciisa loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Shalay oo Jimco ahayd ayaa isagana Cabdinaasir Seeraar Maax waxaa loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda maamulka Jubbaland, iyadoo markaasi aan la garanaynin halka la raacayo, balse dheesha ayaa markaasi la arki doonaa meesha ka biishiban doonto. Lix dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa oggolaaday in 356 muhaajiriin Afrikaan ah oo ku go'doonsanaa markab badda Talyaaniga ku sugnaa inay qaabilaan muhaajiriinta oo ay in muddo ahba lagu hortaagnaa inay Talyaaniga iyo Malta ay galaan. Muhaajiriinta intooda badan oo ka soo jeeda dalka Suudaan ayaa bilaabay damaashaad iyo heeso markii ay maqleen arrintan. Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ayaa sheegay inay feejignaan dheeri ah ay geliyeen ciidamada ammaanka waqooyi bari dalkani Kenya kadib markii Kenya ay ka war heshay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsan gobolkani. Ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu xoojiyey deegaanka Elwak, Kutulo iyo wadada dheer ee xiriirisa magaalada Mandera iyo deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka waqooyi bari dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka waqooyi bari ee xadka la leh dalka Soomaaliya inta ay socdaan diiwaangelinta guud ee dalkani Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka iyo sidoo kale meelaha ay ka socoto diiwaangelinta guud ee dalkani Kenya. Ciidamo badan ayaa geynaynaa deegaano duleedka ka ah degmada Mandheera si looga hortago falal liddi ku ah ammaanka oo ka yimaada Al-Shabaab, ayuu yiri guddoomiyaha. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo mariyay gobolka waqooyi bari ayaa dhowaan ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda dalkani Kenya. Amniga guud ayaa la adkeeyey xilli maanta dalkani Kenya ka bilaabanayso tirkoobka qaran ee ay dowladda ku sameynayso dhammaan guud ahaan dalka. Tirkoobka dalkani Kenya ayaa dhaca 10kii sano hal mar. Dowladda ayaa ku ogaataa tirada dadka ee dalka ku nool iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Dowladda ayaa ugu baaqday shacabka in ay ku sugnaadaan guryahooda maanta ilaa beri laga bilaabo 6da maqribnimo ee tirada tirinta dadka bilaabanayso. Gobolka waqooyi bari mas'uuliyiinta ayaa wada baaqyo ay shacabka sidoo kale ugu yeerayaan inay ku ekaadaan xaafadahooda si tirakoobka looga qayb galo. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa qoray in loolan cusub oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar uu ka bilowday Soomaaliya, iyadoo labada dhinac Ay qaadeen tillaabooyin isku soo horjeeda. Wargeyska ayaa qoray in iyada oo Sacuudiga uu muuqdo mid aqoonsanaysa Somaliland, ay Qatar dhinaca kale xoojinayso dowladda dhexe ee Muqdisho oo ay xulafo yihiin. Sacuudiga ayaa dhowaan casuumaad madaxweyne oo rasmi ah u fidisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalay xajkii sanadkan. Hase yeeshee, waxaa yaab lahaa baasaboorka uu ku safray, sida wargeyska uu qoray. Daily Sabah ayaa sheegay in Sacuudiga uu oggolaaday in Muuse Biixi uu adeegsado baasaboorka Somaliland beddelka baasaboorka Soomaaliga. Tallaabadan ayaa sii xumaysay xiriirka markii horeba aan cagaha adag ku taagnayn ee dowladda Muqdisho iyo Riyaad. Tallaabada Sacuudiga ayaa dirtay fariin ah in Sacuudiga qorsheynayso inuu Somaliland u aqoonsado dal ahaan. Qatar ayaa iyana qaaday tallaabo ay ku xoojinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loolanka uu kala dhexeeyo Somaliland, iyada oo shaaca ka qaaday qorshe ay ku dhisayso dekedda muhiimka ah ee Hobyo. Hobyo ayaa waxaa ku taalla goob muhiim ah, waxayna u dhowdahay marinka Baabulmandab oo ah mid ka mid ah baraha la isaga gudbo ee badaha caalamka, taasi oo dekedda Hobyo u furaysa suuqyada caalamiga ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.